Munaasabadda xarig jarka Deero Plaza oo ah maqaayad cusub aan joogno xafladeeda furitaanka. Xarig jarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo dad caan ka ah baraha bulshada.
Caawa waxaa farxad weyn noo ah in aan daah furno Dero Palace, inaan daah furno Dero Palace oo rajaynayno inay ka mid noqoto maqaaxiyada iyo restaurantiyada iyo coffee shopyada aadka ugu muhiimsan oo wax badanna kaa qabtiri doono baahida coffee shopa magaalada ka jirto.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro maqaayadda Dero Plaza iyo dhallinyaradii isku xilqaantay inay maqaayaddan aadka quruxda badan nooga hirgeliyaan magaalada Muqdisho. Waxaan runtii ku ammaanaynaa in maqaayad sidan u qurux badan ay furaan, ayagoo oo aan ka warqabno magaaladan aan ku noolnahay amnigeeda iyo siday xaalkeeda tahay.
Magaalada Muqdisho waxa ay ku tallaabsanaysaa horumaro kala duwan iyo dhismayaal. Munaasabadda waxaa ka hadlay Asad Maxamed oo ku hadlayay magaca Dero Plaza.
Caawa waxaan daafurnay restaurant iyo cafe shop oo ku yaalo Trebiano. Caawa taariikhdu ay tahay 17-da bisha lixaad. Waxaan ka daafurnay Trebiano maqaaxi ku taallo iyo restaurant iyo cafe shop. Waxaan baahiyaha magaalada ka jiro iyo aan xaq qabtirnaan diyaar u nahay, iyo waxyaabo ka duwan oo macmacaan iyo kafeega oo dhowr nooca. Marka waxaan isleenahay maqaaxiyaha magaalada iyo casriga kusoo kordhaya annagana qayb ka nahay inaan dadkan baahiyahooda qaarkeed aan dhammaystirnaan rajeynayna, insha Allah.
Maqaayadaha casriga ah sida Dero Plaza oo aan ku sugannahay waxa ay ka mid tahay fikradaha ganacsi oo loo mahdiyey, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan kula jaan qaadayno dunida inteedoo kale. Nasteexo Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.